Waa maalin weyn oo ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhammaan barayaasha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, si walbo ay yihiin. Waxaan leeyahay waxaad gaarteen
Oday kan gacanta hanuunaya, gacanta hanuun, tartiib tartiib u akrinaya.
iyo Mahadnaq.
Ana halaas jarmus wallah.
Bacdallaahi kabacdi.
Oo odo.
Waxaan idin leeyahay
Adigaan qabo fahaa qabo.
Abaalkiina iyo darajooyinkiina iyo taytalkiina halkan kuma soo koobi karo. Ugu horreeyaan inta kelimadeyda aan gudigelin dhammaan macallimiintayda, ugu horreeyay macallinkayga dugsiga Qur-aanka oo maantaydan agtayda joogin, aan halka aan joogo aanan joogin, meeshii loo taxaabayo ugu taxaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigaagii Allaha dhaaf ayaan leeyahay, ugu horreeyey macallinkayga dugsiga. Sidaasi la mid ah waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan macallimiintayda meel walbo ay joogaan, anigoo aan soo koobi karin midka alifbeetadii soo baray iyo midka i soo barayba, halka inta aan joogo heerka jaamacadda ilaa iyo heerka secondarygaba, si walba codkaygu uu gaarayo macallimiintayda, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran yowma aljazaa. Abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Sidaasi la mid ah maantaydan waa maalin keliya inaan sheegno, aan sheegno uun keliyana laga rabo ma aha. Waxyaalaha laga baahan yahay waxaa ka mid ah macallimiinteena meel walba ay joogaan inaanu siino hadiyado gaar ah, aan ku xusno baraha bulshada meel walba ay joogaan inaan ku xusno ayaana laga rabaa, looga baahan yahay. Intaas dabadeed, haddaanu nahay baryaal Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ugu horreeyey uu ammaanay waxaa ka mid ahay macallimiinta. Waa dadka ugu horreeyey Ilaahay ammaanay ayay ka mid yihiin. Haddii aan soo qaadano laba kelimadood oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, waxa ugu horreeyo in aan macallin abaalkiisa soo koobi karin. Suuradda Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratulmujaadala, dadka wax barteen sida gaarka ah Ilaahay ugu hadlay, wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina